Guddoonka lamada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya si rasmi ah shaaci in kolfadhiga lixaad ee baarlamaanku si rasmi ah hirimi doona maalinta Beryeyti oo ka beegan taariikhda 22 Juun 2025. Hiritaanka kolfadhigan iyo kooya iyadoo isa dalka wajaho marxalad siyaasadeed oo cakiran, gaar ahaan khilaafaadka teegin umuuro doorashooyinka hananka siyaasadeed ee mustaqbalka dalka. Waybase gaaraysa saatowlan hadal haye in USA jara kulan la qorsheeyaha in iyo dhamara ama dhamaro doona ulhayka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaar kumid ah hogaamiyaalkii maraydi oo haddana ee mucaaradka dalka si xalanka hela isfaham waaga ka jara dhatiyo. Koolfadhigan oo dareeriy muddo dhowr bilood ayaa la ka ansaxiya sharciyo muhiim ah. Haabahaato wayba si weyn an saameeyay muranka siyaasadeed ee dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo mucaaradka, taaseytoo saameyn ku yeelatay howlo baarlamaanka iyo weliba hufnaanta dooda siyaasadeed ee golayaalka. Guddoonka baarlamaanka ayaan ka baaqi dhammaan hay'ado dowladda iyo daneeyaalka siyaasadeed in laka dhameeya khilaafaadka wada hadal iyo weliba isqanciyow, iyagona xusi muhiimadda yeelata in la ilaaliyo midnimada dowladda iyo weliba in laka dheerada tallaabo kastoo walan dhimaasa hanaanka dimuqraadiyadeed ee dalka ka jara. Amiisha Ibraahim, Warteel Kaarlaaday, Muqdisho.
Adeega Dhamays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani aad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhamays Plus ka shaway 70 centi waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo isku xidhaha madadaalada casriga inkashaway dahab adoo garaacasa *101 4#. Adeega Dhamays Plus, xulashadan kaabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknoolajiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.